Haddaanu nahay xildhibaanada mucaaradka ah, insha Allahu tacala waxaanu diyaarin doonnaa inaanu dacwad u qorno maxkamadda dastuuriga haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii qofku isagu isugu dhufanayo, isu kordhinayo, maxaa doorashooyinka loo qabanayaa? Hadday taasi dhacdo, dee golaha wakiiladuna 10 sano u kordhisan doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen muddo kordhintii maalinimadii shalay loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, iyo sidoo kale toole muddo kordhintii ay samaysteen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan Xuseen Aadan iyo sidoo kale toole xildhibaan Faysal Yuusuf oo halkan warfidiyeenka kula hadlay waxay sheegeen in muddo kordhintaasi ay dacwad uga gudbin doonaan maxkamadda sare ee dastuuriga.
Wixii shalay ka dhacay golaha guurtida ee gudoodiga ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee ka dhex tooska ahaa, ee shalayto uu Saleebaan Gaal kala dhex toosay golaha guurtida. Ee golaha guurtida wuxuu ahaa golo qaran oo loogu talagalay, qorshihiisu yahay in maalinta ay adkaato uu badbaadiyo qaranka, sidii marro hore u dhacday. Ee runtii golahaas wuxuu ahaa golo badbaadineed, golo qaranka badbaadiya maalinta ay adag tahay. Shalay wuxuu noqday golihii baabiinayay, duminayay qaranka. Wuxuu noqday golo wixiisu yihiin tahriib iyo ka dhex toos. Ee sida runtaa, sidii awalba hore u jiri jirtay, tanoo kale markay timaaddo, markay soo dhowaato xilliga madaxweynaha, marka doorasha qabsoomi weydo ee la doonaya in la mariyo boroseskii waajibka dastuuriga ahaa, in la mariyo sidii loogu kordhin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay ahaan jirtay in golaha la keeno oo mudanayaasha golaha jooga wax laga weydiiyo oo guddi loo qabto oo guddidaasi ka soo tala bixiso oo taym iyo wakhti qaadato, oo wixii ay ka soo tala bixiyeen, iyaga oo soo maray axsaabta qaranka oo la tashi la sameeyey, iyaga oo cid kastay khusaysaba la soo tashaday oo wax ka soo su'aalay, iyagoo gaarkooda u soo niqaashay, ay dhex keeni jireen golaha guurtida. Dabadeedna wixii munaasib ee macquul ee saxa ah waajibkiisa laga gudan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahay, shalay waxaa ka dhacay golaha kordhin ay isu kordhiyeen golaha guurtidu oo la yidhi waa 5 sano, 6 sano. Sida dastuurku inoo qeexayo, golaha guurtidu waa institution madax bannaan oo gaara oo ka mida golayaasha qaranka. Golaha wakiilada xeerku wuxuu siiyey ama dastuurkeenu wuxuu siiyey 5 sano, guurtidana hal sanay ka dambaysaa. Guurtidaa shalayto xilligeedii waa ogtihiinoo annaga oo baarlamaanka iminka joogaa baa nala soo doortay, waxaana nala doortay 5 sannadood. Guurtiduna golihii naga horreeyey bay hal sane ka dambaysay. Waxa uu ahaa sida saxa ahi in doorashadoodii loo diyaargaroobo la galo shantii sana la doortay wixii ka dambeeyey oo hal sane naga dambeeyeen doorashadoodii iyo qorshahoodii nidaamkoodu ku qabsoomo ayay ahayd.
Waxaynu leenahay dastuur iyo xeerar baynu leenahay. Waxay u muuqataa arrintaasi inay tahay dastuurkii iyo xeerarkii inoo yaalay oo lagu tuntay oo la jebiyey. Waxay ahayd muddaxileedka madaxweynaha wuxuu ku dhammaanayey ama doorashada madaxweynaha in la qabto 13-ka Noofembar. Marka la kordhinayo, dastuurkeennu wuxuu inoo sheegay asbaabo lagu kordhin karo. Asbaabihii lagu kordhin lahaa doorashada madaxtooyada may ka jirin dalkeenna. Asbaabaha waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darro baahsani inay waddanka ka jirto. Nabadgelyo darro baahsanina waddankeenna kamay jirin. Sidaa darteed horta kordhintaa la kordhiyey waa sharci darro. Waxay dastuurkii oo lagu tuntay oo la burburiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa muddo kordhintii guurtidu ay samaysatay ee ay isugu dhufatay 5ta sano. Taa qudheedu waxa weeyaan dee sharci maaha, waa dastuur jebin. Waxa weeyaan dastuurka inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysannay. Cid cid ka xoog badani ma jirto. Constitutionkii dastuurka waxaynu u samaysanay inaynu ku dhaqanno, waxyaabaha inoo sheegayaanna inaynu qaadanno. Haddii qofku isagu isugu dhufanayo, isu kordhinayo, maxaa doorashooyinka loo qabanayaa? Hadday taasi dhacdo, dee golaha wakiiladuna 10 sano kordhisan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waa sharci, sharciga haddii la jabiyo lagu tunto, de waxa weeye aniguna waan kordhisanaya, adna waan kordhisanaya. Marka waxa weeyaan wax sharci aynu ku dhaqmaynaa ma jirta dee, sharciga waan iska laalaabnay marka weeyaan. Marka waxaanu leenahay shalay waxaa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa uga tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Dastuur jabin iyo sharci kutumashadii ugu weynayd baa ka dhacday. Golihii guurtida ee odayaasha ee loo hanka weynaa ee nabadgelyada qaranka inay ka shaqeeyaan u xil saarnaa ayaa iyagii ku tuntay, waxay doonaan sameeyey, danahooda gaarkaa iska eegtay, danihii qaranka iyo hawshii waddanka ay oo xil sarraayeen waa la iska laalaabay, dantoodii bay raacdeen. Taasina ma shaqaynaysa baanu leenahay, wax suuragelayana maaha. Haddaanu nahay xildhibaanada mucaaradka ah, insha Allahu tacala waxaanu diyaarin doonnaa inaannu dacwad u qorno maxkamadda dastuuriga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa qaranka ka dhacay ee dastuur jabinta ah ee kutumashada sharciga ah wax loo dulqaadan karaya maaha. Dacwad baanu ka gudbin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaga laftarkoodana wixii nagaga habboon baanu ka yeeli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u samayn doonnaa shuruucdii xukumaysay ee lagu kaantaroolayey guurtida. Waxaan u samayn doonnaa in iyagana loo sameeyo in la soo doorto wakhtigoodii kuwanu dhammaadayna meesha ay ka baxaan, si qaranku u noqdo qaran isu dheeli tiran, saddexdiisi dhadhaarna iskugu dheeli tirmaan. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay qaranka shalay waxaa ku dhacay nasiib darro aad u weyn, waxaa ku dhacday masiiba aynagu dhacday. Golihii odayaashii aynu hanka weynayn baa qarankii burburiyey. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waxaan leenahay arrintaasi arrin la iskaga hadhaya maaha haddii Ilaahay ka dhigo. Sharcigaanu la tiigsan doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.